In la ganaaxo, in la xiro, in tilaabo laga qaado oo qof kastaa maanta uu sharciga ka cabsado. Saas ayaan maaragta horumar ku gaari karnaa. Saas ayaa xaafad xaafad aan iskugu faani kartin, saas ayaa ku tartami kartiin. Xaafaddan Juungal waa inay xaafaddan kale markay aragto jidadka ay dhisanaydo iyo sida nadaafadda ay uga shaqaynayso iyo siday amniga uga shaqaynayso, xaafaddaasna waa inay ku daysataa. Markii xaafad kastaa xaafadda kale ku daysato, waxaa soo baxaya degmo qurux badanaa soo baxaysa. Waa inaa isku faantiin, waxaana iskugu faanaysiin horumarka ayaad ku tartamaydin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ree Yaaqshiid, gaar ahaan reer Juungal, maamulka degmada waa mahadsan tihiin. Waxaa ballan noo ah horumar inaan ka shaqayno. Waxaa ballan noo ah ciidamada amniga inaad la shaqaysiin. Waa aragteen jidadkii waa la furay, dhagaxdii waa laga qaaday. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontiin jidad aad u fara badan oo la furay oo dhagaxdii taalle laga qaaday. Maxaa yeelay shalay amni darre ayaa keenta in la xidho, maantana amnigii meel aad u sarrayduu gaaray. Dowladda iyo shacabka oo wada shaqeeyey ayayna ku sidaas ay ku noqoto. Dadku kaamirooyinkooda ayagaa xidhanaya. Dowladdu sideedaba waa ku kormeertaa, qofkii qaldanay qabataa, qofkii maaragtay dib u socodahay tidhaahdaa horay u soco. Laakiin dadku horumarkooda iyo wanaaggooda ayagaa fahma, ayagaana ka shaqaynaya. Halkaas ayaa noo ballana inaan horay u soconno oo jidadka aan dhisanno oo kaamirooyinka aan xidhanno oo hay-adaha ammaanka iyo degmada loo soo sheego wax kasta oo qaldan oo la arko oo xaafadda dhib ku ah oo magaalada dhib ku ah. Sidaas ayaan magaaladaanu horumarka maanta ay ku socoto iyo mid ka fiican ay ku sii gaari doontaa. Waxaan kugu bishaaraynayaa magaaladan jidadka yararka oo hadda soo haray, kuwii muhiimka ah waa la furay, ayagana waa la furi doonaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad arki doontiin magaaladan oo isku socodkeedu meesha hadda uu maraayo meel ka fiican uu maraayo. Yaa horumarkaas keenay? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo. Yaa keenay? Madaxweyne Dal Xore ee dowladda uu hoggaamiyo. Guddoomiyaha gobolka wuxuu maalin laweed ka hadlaaya markii interlogga uu dhagax dhigaayo degmada uu ka dhagax dhigayay, bulshadu inay maaragtay iyo degmadu inay wada shaqeeyaan. Interlogga sideedaba waa dan guud, shacabka ayaana maaragta samaysanaya, degmaduna waxay maaragta u tahay kofor ayay u tahay iyo inay ka waardiyeydo kan dib u socodkaa. Fiiri gurigaas hadda haddii uu sharciga ku xadgudbo, laakiin intaan guri oo kale ay rabaan jidkan lacagtiisii inay bixiyaan, nadaafaddiisii ilaaliyaan, nidaamkiisii ilaaliyaan, gurigaasna uu rabo inuu ku xadgudbo, gurigaas waa inaa maaragta maamulka loo sheegaa inuu ku xadgudbaayo. Maamulku waxyaalaha uu maaragtay maamul inkugu yahay waxay ka mid tahay qofka dib u socodka oo horumarka aan rabin inuu qabto oo uu yidhaahdo ka joog ummadda inuu yidhaahdo.